Sharikadda Dahabshiil Group ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay munaasabad ballaadhan u samaysay qurbajoogga dalka dib ugu soo laabtay ee ka kala yimi qaaradaha Ameerika, Yurub, Australia iyo Eshiya. Munaasabadan ayaa shirkaddu ugu mahadnaqday qurbajoogga sida ay dibudhiska dadkooda iyo dalkooda uga qayb qaateen iyo macaamiisha ay shirkadda u yihiin. Waxaa kaloo shirkaddu u soo bandhigtay adeegyada ay ugu tala galeen qurbajoogga. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee sharikadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladda qurbajooga ee shirkaddu ay samayso sida joogtada ah, runtii ujeeddadaan ka leenahay waxa weeyaan inaan u mahad celinno dhammaan dadka waddankoodii ku soo noqday, ama fasaxa ku yimaadeen, ama ha u soo guureen, ama ha ka shaqeeyeenba, waddankoodii ku soo noqday, dhismihiisa, horumarkiisa iyo noloshiisa kala duwanba ka qayb qaadanaya. Shirkad ahaan mar walba anaga doon nahay Dahabshiil Group kala duwan, ama bangiga ha noqoto, ama Somtel halka joogta ha noqoto, ama qaybta weyn inta badan aad qurbaha ku taqaaniin ee ah lacagaha dabada laga soo diraya ha noqoto. Waxaanu mar walba u aragnaa qurbajooggu in ay horumarkaa ballaaran ee waddanka ay qeyb weyn ka yihiin, aanan uga mahad celino si joogta ah, ummaddan kalena ay mar walba xusuusnaato qurbajooggu horumarka uu leeyahay. Mar dhow nin dhalinyarada baan la kaftamayo, mise waad waddankii qurbay waad ka raagtee, weli adigu qurbajoog baad horta tahay mise weli qurbajoog baa lagu odhanaya? Waxay muujinaysaa sida uu taytaladu isu bedelayaan. Qurbajoog waa qof dabad jooga, laakiin xaqiiqdii dad badan iminka waddanka markay kusoo noqdaan lama odhan karo waa qurbajoog. Marka laakiin waxaa dee suurtagal qofku inuu baasaboorkii ama maaragtay dabadii markuu doonaba uu dib ugu noqdo. Bangi ahaan ama shirkadda guud ahaan, mar walba qurbajoogga aqoontooda iyo tacliintooda in laga faa'iidaysto runtii aad baan rag iyo dumarba u dhiirigelinaa. Waxaan dhalinyarada ila shaqaysa ka codsaday qof walba bal waddanku ka yimi in la xusi karo. Mar dhaweed oo aan asxaabta halka joogtaan salaamayay, Ukraine inaan ka timi baa ii sheegtay, Ukraine bay ka timi, London dadka yimi baa jooga, Australia dadka yimi baa jooga, waddamo kalena waan jeclaan lahaa runtii inaan maqlo. Taas waxay muujinaysaa siday Soomaalidu adduunka oo dhan u joogto.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wariyaha roog cadaaga ee Cabdisalaam Hereri oo isagu ka mid ah sidoo kale qurbajoogta, islamarkaasina ah wariye Dalmar ah.
Horta in badan baynu maqli jirnay afarta beenijaal la isaga yimid. Allele caaway dhab tahay oo afarta beenijaal la isaga yimid. Miiskan aanan u fadhiyey qoladii Maraykan ka timi iyo qoladii New Zealand ka timi baa wada fadhida. Miisaanta kalena dee saaxiibkii Cabdirashiid ayaa hore u sheegay, ilaa Ukraine baa meesha maraysa. Dhammaantiinba waa idin soo dhaweynayaa. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa runtii maamulaha Dahabshiil Group, saaxiibkii Cabdirashiid, iyo dhammaanba shaqaalaha Dahabshiil ee inoo soo agaasimay xafladda qiimaha leh. Wax badanna waxaan u malaynayaa soo dhoweynta Kasoko inaad ka faa'iidaysan doontaan dee serviceska ay bixiyaan, oo aan ka ahaynun 300 ee weliba haddii sida fanaaniinta reer Jabuuti inoo sheegayeen, haddii qolyaha Faranji la guursado iska go'aya.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Ayaan Cashuur oo ka mid ah qurbajoogta dalka UK.
Maxaan ugu soo hadal qabsanayaa labadaas shay? Waxay ina tusayaan kaalinta ay qurbajooggu kaga jiraan dalkeenna iyo dibudhiska dalka iyo maxaa la yidhaha muhiimadda iyo qofku macnaha weyn uu samayn karo. Halkan caawa waxaa jooga dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo qurbaha ka timid. Qaar baa laga yaabaa inay tahay markoodii ugu horreysay. Runta waxaan jeclaan lahaa inaan dhalinyarada u sheego, maadaama uu dibudhiskii idinka horreeyey, idinka maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad xirfadiina la soo noqotiin. Somaliland runta waxay u bogtaa maanta in haddaad aragtid dhismayaasha faraha badan ee dalka ka socda, dadka dhisaya waa Hindi, waa Bangaladeshi, waa dad adduun weynaha ka kala yimid, waa Maleysiyaan. Runta waxaa loo baahan yahay in maanta ay soo noqdaan dadkii xirfad ama mid gacmeed lahaa ama maalgashiba samayn lahaa oo shirkado yaryar inay abuurmaan, oo aan rajaynayo inay Dahabshiil Groups ay maalgeliskooda ka qayb galaan.
Waxaa isaguna halkaasi ku soo bandhigay mashaariicda dhisme ee dalka ay ka wadaan sharikadaha Dahabshiil Real Estate iyo Dahabshiil Bank Axmed Ciise, waxaana uu yidhi:
Value engineering, anigu engineer ma ihi, kooxdayda injineeradu way fadhiyaan, laakiin value engineering waxa weeye waxaan ka wadnaa meel waxba ahayn ama xaafad yar inaan ka dhisno ama xaafad weyn inaan ka dhisno, aan qiimo u yeelno, aan deegaanka sidaa ku hagaan. Kelmadda meesha ku qoran waxa weeyaan laba siyaabood baa loo micnayn karaa. Mid waxa weeye building home together, annagoo guri idin dhisan idinka iibinayno. Ta labaadna waxay noqon kartaa building home together, soo noqda aan waddanka wada dhisanay insha Allah.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Jamaal Caydiid oo ku hadlayay afka rugta ganacsiga, una mahad celiyey qurbajoogga dalka maalgashaday iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil oo uu ugu mahad celiyey doorka maalgelineed ee ay ka samaysay guud ahaan dalka.
Waxaan kaloo jeclahay inaan ka mid noqdo dadka soo dhoweynaya qurbajoogga oo dalkooda ku soo dhoweynaya, oo aan ku hambalyeynayana mar labaad shirkadda Dahabshiil adeegyada hufan ee ay ugu soo bandhigtay. Annagu qolqoljoogga awalba meesha waa kula wadnay oo kula dhuuqaynaye, qoladiinaa dibadda ka timi inaad ku soo hilowdaan si aad waddanka idinka iyo carruurtiinuba wax ugu yeelataan, inaa adeegyadaana ka faa'iidaysataan. Bandhiggaa uu taa soo bandhigayna runtii waa mid weyn oo Ilaahay mahaddiisa iyo guusha ay gaadhay shirkadda Dahabshiil. Qurbajooggu runtii dhisidda dalkan haddaanay 100% ka ahayn, dee waa 90% ama waa 80 iyagaa waddanka dhisay runtii.
Waxaa isna munaasabadda soo xidhay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed.
Fursadaha iyo caqabadaha haysta qurba joogta way badan yihiin, ise fursadaha ayaan tilmaamayaa. Fursadahaynu haysanno waxaa ugu horeeya fursad aad dhaqaale ku samayn kartid haddaad tahay qurba joog. Ganacsiyaad ka samayn kartaa magaalada caasimadda Hargeysa. Qof kastoo qurba joogana si gaara waxaan nagu waajiba inaan ugu fuduudinno wax kastoo inooga baahdaan, oo liisan hadday noqoto iyo hadday mulkiyad noqotoba, labadaba si gaara ayaan ugu fududayn doonaa haddii aan la idhaa. Waxaa jira fursadaha dhaqaale iyo siyaasadeed. Qurba joogta inta ugu badan ayagaa ka qayb qaata dhaqaalaha dalka, siyaasaddana de inta ugu badan ee wasiireeyo xil la magacaabi jiray berigii hore iyo imikaba, dee doorka ugu badan waxaa ku lahaa qurba joog.